Oo magacba loo bixiyo, xuub caara loo bixiyey, ayay haddana waxay leeyihiin xagga badda isku daya. Waa ninkii waxa weye, waa habartii xaabada siday ee qaadi kari weyday ee ay ku cuslaatay, haddana timi kale ku soo dara. War bal horta arrimihii nin kale moodanka garku ku baxay Xasane, isaga iyo Fiqi mooyaane mid qofka aragto, labada nin ee qalqaaliga mooyaane meel dowlad iyo system iyo maamul mar yaad aragto, laba meel dhakhtar meel ay ka furayeen maad aragto, meel xanaano xariga ka jirayeen maad aragto, waddo meel ay taagayeen miyaad aragto, miyaad horumar aragt, miyaad dadkaygu nolol ku aragt? Sanadkii xukuumaddu jirtay, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu noqday ninkii ugu xalinta wanaagsanaa mashaakisha ina soo martay gudaheena. Had iyo jeer dee wasiirka arrimaha gudaha haddaad aragto, waxaa dhaca waxyaaba gudaha ka dhaca oo u baahda xal.
Wasiirka aad iyo aad baad ugu yar nuuxnuuxsatay intii uu xilka hayay amba xukuumadda cusubi jirtay ee wasiirka arrimaha gudaha ahaana, si gaara isaga aad baa loo yar dhaliili jiray. Shaqadana waxaa ka mid tahay shaqooyinkii uu isaga dee dowladda u qaabilsanaa ee shaqooyinkiisa ahaa. Dee ma wax dheeraada oo aan shaqadiisii ahayn buu qabtay? Maxaa halkaa bal ugu yar?
Waxa dadka dhaliilayaana waa dad doonaya in markiiba wax la kala gooyo oo dhinacna u ciirto oo ku dhufo ka dhaqaaqa. Markaa dadka ku dhufo ka dhaqaaqda iyadoo xaaladda ka dambaysa ma qiimayn karaan. Waa social media wax lagu qoray, wax la ka jiraan ma jiraan. Waa xuub caaro, maalinba meel ay qabsadaan baa u go'aysa. Badna wax yeeli maayaan, cirna wax yeeli maayaan. Somalilandna badeeda iyo cirkeega iyo dhulkeegaba iyada haysata. Taa horta ogaada.
Waa hagaag daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Saylac ku sugnaa wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Cali Cabdalle Sandheere, halkaasi oo go-aan xukuumadda Somaliland ay ku gaadhan ay ku joojisay bandhigii Xeer Ciise oo la filayay in lagu qabto magaaladaasi. Iminka waxaa barbarkayga taagan siyaasi Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, isla markaana ah siyaasiyiintii u dhowdaloolay wafdiga iyo dhaqdhaqaaqii iyo howlihii ay xukuumadda Somaliland halkaasi ka waday. Siyaasi, ugu horreyn CBA baan kugu soo dhaweynayaa. Bal go-aanka ay xukuumaddu ku joojisay bandhigaas Xeer Ciise iyo ilaa hadda halkay wax marayaan iyo sida xaaladi tahay bal nooga warran oo soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay weriyaha iyo wareysanaya iyo kaban imaanka iyo telefishinka caalamiga ee codka Bariga Afrikaba iyo dhammaan dadka ina dhegeysanayaba. Intaa markaan ka imaado, haddaanu imaado su-aashaadii, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta waxay ka shaqaysaa nabadgelyada iyo isku wadka beelaha wada degan reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland oo dhanba. Haddii aanu imaado aad go-aanka aad tiri waxaa lagu joojiyey xafladdii lagu qabanayey xeerka beesha Ciise, xukuumaddu horta waxaa hogaaminayay wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdalle Maxamed Carab oo ku suntan nabad iyo waayo aragnimo iyo guurtinimo. Ninkaa wasiirka ah waa nin miisaaman oo degan oo waxa weeyaan beelaha reer Somaliland oo dhan dhexdhexaad u ah, oo ah ninkii ku habboonaa wasaaradda arrimaha gudaha kuna xaliya mar walba arrimaha xagga nabadgelyada iyo marka la rogrogo halka ay ku habboon tahay. Anigu aad iyo aad baan wasiirka ugu kalsoonahay. Wafdi ballaaran oo la socday baa jiray. Arrintaa markii la rogrogay, dadka walaalaha meesha wada degan xalkooga loo eegay, la cabiray, la qiyaasay, xukuumaddu waxay xal u aragtay oo uu hogaaminayo wasiirku ama wafdigaasi in ilaa amar dambe arrintaasi xukuumadda xeerka iminka xafladiisa la joojiyey. Waxaana jira dadkeenu way iska hadlaan, horta xog in la helo ayaa ka horeysa wax walba. Xukuumadda iyo wafdigu dee maaha dad iska socon oo caadiya maaha, waa dad xog hela, wax alanaskareeya, miisaama wax kasta oo meesha ku jira, xogtooda rasmiga ah haya, warar badan oo waxa weeyaan suuqa ku jirana dee oo aan dadku ogeyna og. Markaa sida ugu muhiimsan ee xalka ay u arkeen wafdigaa wasiirku hogaaminayey waxay ahayd in dadkuna uu ku nabadgelayo, dadka walaalihiina ay ku walaaloobayaan, bal in dadku horta nabadgelyadiisi caadigii iyo walaaltinimadii caadigii iyo siday ahaayeen iyo wax wada qabsigii iyo horumarkii. Dee waataad arkaysay oo wafdigu wuxuu dhagax dhigay horumar ballaaran. Waxaa ka mid ahaa saldhig, waxaa ka mid ahaa iskuulkii la dhagax dhigay baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xafiiskii gobolka ka mid ahaa, meelo badan oo loo soo ballan qaaday sida Dayactirka ceelal badan oo biyaha ah iyo ukuurgalka xaaladda dadku ku nool yahay oo wax weyn ahayd, oo cisbitaalkii wafdigu kormeereen oo la kormeeray meelo fara badan oo nolosha dadka ama arrimaha bulshada asaasigii uu ka jiro. Aad iyo aad bay muhiim ahayd arrintaa. Dadka u arkayey inay mushkulad tahay maantay garan karaan nabadgelyada dadku ku wada nool yahay iyo bilaa mushkuladda iyo rabshadda. Dadki waxaa jira dabcan marka ay arrimaha xukun dhaco had iyo jeer ale dad qaarna way qancaan, qaarna ma qancaan. Waad aragtaa qolada walaalaheena ee ka yara diidayna, waxaan leeyahay biyo diidayna ama go'aanka au la yara qanaanada, waxaan leeyahay walaalayaal, caqligeenu hayna shaqeeyo, nabadgelyada dhulka inagaa leh. Marar badan oo xaflad la qabsan karaa way jiri karaan. Maanta aan ka eegno xagga nabadgelyada, walaaltinimada, isku haynta beelaha iyo waxa weeyaan odayeynta in laga eego ayaa fiican. Xukuumaddana la mar walba la berber taagnaa, waayo xukuumaddu waxay ogtahay wax inaan nagu ogeyn. Aad iyo aad baan wasiirka leeyahay, waa wasiirkii ku habboonaa arrimaha gudaha. Haddaad ogtahay siduu u walaaleeyey gobolladii bariga iyo haddaad ogtahayba taa imika ka taagnayd xaaladda iyo tii Hargeysa beri dhowta ka dhacdayba, wuxuu ka qaatay door weyn oo odaynimo oo guurtinimo ah. Dadka noocaasina waa dadka ka baxa had iyo jeer mashaakisha ka dhacda gudaha, qof noocaasunbaa ka bixi kara. Aad iyo aad baan wasiirka hambalya u leh.
Dee waa hagaag Orod Mogowe, wasiirka aad iyo aad baad ugu yar nuuxnuuxsatay intii uu xilka hayay amba xukuumadda cusubi jirtay ee wasiirka arrimaha gudaha ahaana si gaara isaga aad baa loo yar dhaliili jiray. Shaqadana waxaa ka mid tahay shaqooyinkii uu isaga dee dowladda u qaabilsanaa ee shaqooyinkiisa ahaa. Dee ma wax dheeraada oo aan shaqadiisii ahayn buu qabtay? Maxaa halkaa bal ugu yara?
Waxaa ku jirta qofka waxaa la yidhi dadka aadiga caadigaa ee waxaa la yidhahaa qofka aan ummadda ama bini aadamka u mahadnaqin Ilahay uma mahadnaqo. Qofka walaalkaaya ee mas'uuliyad ku haya ee mas'uuliyadda ka soo baxa haddaad mahadsanid odhan weydo, haddaa ogow macnaheegu halkaa mahadnaq baad ayaad bixin weyday. Dee sidaa loo yidhi qofkaan bini aadamka u mahadnaqin Ilahay uma mahadnaqo. Wasiirku waa wasiir degan oo had iyo jeer dadkeenoo dhan ay dugsadaan oo reer Somaliland oo dhan ay u midaysan yihiin. Dadka dhaliilayaana waa dad doonaya in markiiba wax la kala gooyo oo dhinacna ay u ciirto oo ku dhufo ka dhaqaaqa. Markaa dadka ku dhufo ka dhaqaaqda iyadoo xaaladda ka dambaysa ma qiimayn karaan. Waxaa la odhan jiray dadkeenna ninka u aragtida dheer leh iyaa ugu ayaan daran. Macnaheegu qofka maanta uun wax arkaya ee maxaa berri iman kara, maxaa arrintaa ka iman kara, maxaa soo socda aan odhanin. Hadda isagu wuxuu doonaya in saakaba lakala dhaqaaqay ogow. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintaa wasiirka anigu waxaan ka eegay sanadkii xukuumaddu jirtay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu noqday ninkii ugu xalinta wanaagsanaa mashaakisha ina soo martay gudaheenna. Had iyo jeer haddee wasiirka arrimaha gudaha haddaad aragto waxaa dhaca waxyaaba gudaha ka dhaca oo u baahda xal. Marka xalka sida loo xaliyay noqotaa. Haddii tusaale laba beelood ay isku dhacaan oo nidhaa markiiba dowladdu ay qaar ha xabadayso oo mashaakil ay ka dhacdo oo labadii beelood wax ka noqda oo dowladda iyo beeshii kale isku dhacdo, balka war iyo hadday dowladdu tidhahdo war miiqal baan ku dayno oo labada beelood dhexdooda aynu xal iyo heshiis ka gaadhno. Waana ta had iyo jeer wasiirku ku caddaa. Waad ogeyd mudaharaadayna soo maray siduu xaliyaad ogeyd, mashaakilay meela ka dhaceen sidii loo xaliyaad ogeyd. Mararka qaarkood ba waxaa dhacdaa in waxyaabaha xun inaad ka yara gaabsataa ay xal noqoto. Marka wasiirkaasi waa wasiir aad u qiimo badan, wasiir Cabdalla Maxamed Carab waa ka soo baxay doorkiisii odayayn iyo guurtinimo iyo sharaf buu mudan yahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dadka noocaas oo kalea dadka wax ka sheegaya aynu qacan mida aanu dhinac uga soo wada jeedsano. Halkaasi waa halkaa. Mid kalea jirta walaal, baryahan waa tii la isku haystay hawada. Iminka waxaad moodaa macal inay nimankii dagaal meel cir iyo dhul ay nagu ay oo dee markay ku fashilmeen hawadii ee aynu kaga adkaanay, aynu ka gacan saraynay, caalamkuna inagaynu ogaaday inaynu inagu xaq leenahay oo iyagu baadiliin yihiin oo magacba loo bixiyo xuub caara loo bixiyey, ayay haddana waxay leeyihiin xagga badda isku daya. Waa ninkii waxa weye waa habartii xaabada siday ee qaadi kari weyday ee ay ku cuslaatay, haddana tii kale ku soo dara. War bal horta arrimihii nin kale iminka waad ogtahay Soomaaliya ma maamul baa ka jira? Waa fawda, waa dadka dadka lagu qalanayo, waa dadka dadka walwaalan dilaya, waa dadka waxa weeyaan dadkii noolaa la gubayo, waa dadka waxa weeyaan mashaakilka mushkulad maanta adduunyada ka jirto oo aan nimankaa haysanin. Mushkulad adduunyada ka jirta oo aan haysan meesha la yidhaha Soomaaliya ma jirto. Haddana ma arkaan, waxay noqdeen ninkii takarta isagu saaran aan arkayna taa qofka kale saaran arkaysa. Marka mushkuladoodu miyirkoogii wuxuu noqday Somaliland. War Somaliland waa dal tallaabsaday oo horumaray Oo dimuqraadiya oo adduunyada ka mida oo la tacaamula oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waanba bixiyey. Marka xaasidnimo wax ku yeeli maysaane, waxaad kula tartami kartaan oo wanaagsan keena. Waxaana noqonaysaa inaad tiina dhistaan, bal dadkiina aad caqliga ka dhistaan, bal dadkan 40-ta kilomitir loo jiray xabadda loola taagan yahay AMISOM ilaalinayso ee dadkoogii dab lagu gubayo miyiga ay isku dilayaan beelbeel iyo reerreer iyo qabaayil, yani lakala lumay, ayay waxay leeyihiin Somaliland baan hawe iyo dhul iyo cir ku haysana. Waa social media wax lagu qoray, wax la ka jiraan ma jiraan, waa xub caaro. Maalinba meel ay qabsadaan baa u go'aysa. Badna wax yeeli maayaan, cirna wax yeeli maayaan. Somalilandna badeeda iyo cirkeega iyo dhulkeegaba iyada haysata. Taa horta ogaada. Waxaan idiin sheegay qoladiina saxaafadda, waxaan Soomaaliyada aad sheegaysaan inayna dowlad ahayn caalamka u sheega. Dowladda Soomaaliya badan halkay dowladda Soomaaliya jirtaa? Moodanka garku ku baxay Xasane isaga iyo Fiqi mooyaane meel qof ka aragto labada nin ee qalqaaliga mooyaane meel dowlad iyo system iyo maamul mar yaad aragto? Laba meel dhakhtar meel ay ka furayeen miyaad aragto? Meel xanaano xariga ka jirayeen miyaad aragto? Waddo meel ay taagayaan miyaad aragto? Miyaad horumar aragto? Miyaad dadka nolol ku aragto? Labadaa nin ee inala marmayo maya miyaad dowlad haysaa? Markaa dhalinyaro ama saxaafaddu sida saxdaa waxa u sheegaan caalamkana u sheegaanoo nimanka aynoo huurinin oo meel aan wax jirin waxaa ka dhigin oo dowladda Soomaaliya waxaa horanin waxaa tiraa meelkii fashilmay ee burburay ee Soomaaliya la odhan jiray maantana waa ka daro dibi dhal wey. Marka aad iyo aad baad saaxiib umahadsan tahay. Intaana waxaan u sheegayaa caalamka, beesha caalamka waxaan leeyahay war nimayo dee cadaaladda ka shaqeeya oo iyo carabahan dee islaamka inagu xeersanba meel aan waxba ka jirin maamul yaa dowlad leedihiin. Bal dowladda 35-ka sano jirtay ee dimuqraadiga ee la dooranayo dadkeegii ee lagu dooranayo qof walba cod uu ku dooranayo cidduu doonayo, mid baarlamaan loo dooranayo, mid madaxweyne loo dooranayo, ayaad inta dafirtaan meel AMISOM iyo sangaruur iyo madow iyo jareerba ilaaliyo aad odhanaysaa waxa weeyaan dowlad ba ka jirta. Marka cadaaladdana caalamka laga doonayaa, innaguna waxba laynagu yeeli maayo. Dee laba ninoo tarfatoorayaala oo inala kaftamaya waxayna yeeli maayaane, dadkooga hoos ha u eegeen. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.